Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed oo maanta sheegay mar kale inay Badda Cas lama taabtaan tahay inay helaan. Arrintaasoo dadku ay layaab ku noqotay iyo waxyaabihii kale oo ka hadlay ayaan rabnaa aad inaan falaqeyno. Baarlamaanka ee dalka Etoobiya oo ka hor sheegay, weliba wuxuu ku adkeysanayaa marin badeed waa muhiim, annaga Etoobiya qadiyadeeni ayaa sheegayso inaan bad helno, taasuu ku celcelinaya. Arrintaas aad ayaan u falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Eritrea oo aada uga carootay hadalka Abiy Axmed, isla markaana heegan buuxa gelisay ciidamadeeda. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya, dagaaladii ka dhacay Sabiib iyo Caanoole Shabeellaha Hoose iyo kii ka dhacay Labagaras iyo duleedka Jowhar ayadana soo qaadan doonaa. Xaggee wax maraya? Duqeyntii Ceelbuur ka dhacday ayadana xaggee maraysaa? Arrintaas ayaa ku dhintay oo soo qaadan doonaa. SSC Khaatumo iyo Somaliland oo dagaal qarka u saaran, xaaladda markaasi dowlad deegaanka Soomaalida oo la sheegayo in ciidamada ugu tirada badnaa la tababarayo, kuwaasoo la doonaya in laga horgeeyo Eritrea. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamijka waxay ula sugan saaxiibkii Faragod oo aan rabaa in wax badan ka weydiiyo. Faragodow, marka hore barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa Abiy Axmed maanta wuu hadlay, hadallo laga filayana wuu sheegay. Wuxuu sheegay inay lama taabtaan tahay in Etoobiya ay bad hesho, dekado wadamo badanna ay la qaateen arrintaasi, dekadna inay Etoobiya u baahan tahay la xaqiijiyey. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi qadiyadda badda waa lama taabtaan. Taasna waxay ka dhigan tahay dee Eritrea dagaal ayaan ku qaadaya. Eritreyana arrinta aad uga xanaaqdo, waa falaqeyn doonaa. Bal waxaan ugu hormartaa Abiy Axmed muxuu isku halaynaya, waa ka badda ku celcelinaya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed waxyaabo badan buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay Red Sea-da iyo sida ay muhiim ugu tahay. Wuxuu ka hadlay dagaalka Amxaarada ka socda iyo meesha ay ciidamada makalakayaaga iyo xogaga Faanaha ay marayaan, isagoo sheegay in dowladoodu iyo shacabkooduba u baahan yahay qoryahana ay dhigaan isuna soo dhiibaan gebi ahaanba ciidamada. Inkastoo hadalkaasi uu ahaa hadal iska halaasi ah oo aysan xoogaga Faano iyo gebi ahaanba kuwa dagaalamayaba aysan dhegta jalaqu siinaynin. Wuxuu kaloo ka hadlay dhaqaalaha dalka Etoobiya iyo marxaladda uu marayo ayuu ka hadlay. Waxyaabo aad u fara badan buu ka hadlay, laakiin qodobka ugu muhiimsan waxaa weeye, Gooniyow, wuxuu tilmaamay inay lama maarmaan tahay oo lama taabtaan tahay qadiyad ahaan barnaamijka ay qaadatay Etoobiya ah Red Sea-da inay tegi doonto oo ay ka mid noqon doonto wadamada badda leh. Wuxuu kaloo sheegay in arrintani ay ku taageersan yihiin dowlado fara badan oo uu sheegay, marka uusan sheegin aan idhaahdee magacyadooda, uu ka gaabsaday dowladaha magacooda inuu sheego, laakiin kulley waa laska garanayaa, waa sida wadamada Faransiiska iyo qaar kaloo ka mida Yurubta oo Ingiriiska ugu horeeyo ayaa la doonaya gebi ahaanba dalka Etoobiya inuu bad yeesho oo ma garanaysa ummadda Soomaaliyeedna la riixo, dalka Eritreyana gebi ahaanba la qabsado. Qorshaha ay reer galbeedku isku dhufsadeen baa midda ah. Itoobiyana dee weligeedii allaheedba way u dhaga fududeed wadamada reer galbeedku, waxay u ahayd gacanyaro ayay u ahayd, Gooniyow. Muddo dheer bay gacanyaro u ahaayeen Etoobiya, waad la socotaa. Ninkii Baktiye Meles Zenawi la odhan jiray ayaa muddo dheer wuxuu ahaa iyo Tigreeg waxay u ahaayeen gacanyare. Gebi ahaanba Geeska Afrika wax laga weydiiyo ayay u ahayeen, waana nimankii ood la socotahay Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Ogaadeen burburiyey muddada dheer ee reer galbeedkuna uu dhaqaalaha iyo garab istaagga uu ku siinayay. Abiy Axmed, inkastoo reer galbeedku aada uga soo horjeedo, Maraykanka kow ka yahay, oo ay ku diidan yihiin Shaynaha uu ku wareejiyey ceelal qodista Jeexdin ee degmada Dhoboweyn iyo deegaano kaleba, aan idhaahda gobolka Shabeelle Elele iyo Shilaabo, deegaanadaas ceelasha ku jira ee shidaalka ayaa gebi ahaanba ma garanaysa uu diidan yahay Maraykanku. Marka markii si loo fiiriyo wadamada reer galbeedku, gaar ahaan Maraykanku kasoo horjeeda oo Jaynaha gacanta loo geliyay dhaqaalaha faraha badan, waa uu diidan yahay. Laakiin arrinta kale ee meesha taala ayaa waxay tahay, ninka lagu magacaabo Gooniyow, ayaa waxay tahay in haddii Ebehay kuusama ogol yahay Abiy Axmed iyo dowladdiisa Itoobiyaba ay weli ku riyoonayaan sidii ay badda ku tegi lahaayeen.
Faragod, waa mahadsan tahay. Abiy Axmed inuu badda tago markaasuu ku celceliyey, muddo fara badanna uu sheegay. Eritreyana arrintaas way ka cadhaysan tahay. Abiy Axmed mar walba baddaan tegayna waxaan ahayn lagama hayo. Ciidamadii Eritrea xuduudka lasoo dhoobayna weli jawaab mausan siin, ciidamadiisa dhexday wareegayaan. Marka Tigreega ayaga naftikooda waxaa leeyahay xanjabaada way ku jirtaa, waxyaabaa lagu dhaga hadlaa way kamid yihiin. Marka Abiy sidoo rabaa dalka Etoobiya inuu ku maamulo? Cadowtooyo badan uu sameeyey Etoobiya, cabsi badan way jirtaa. Dadka qaarkood waxaa lagu leeyahay hadda ayay qorsheynayaan inay ka qaxaan Etoobiya oo meelo kale ay aadaan. Maxay noqon kartaa marka mustaqbalka Etoobiya haddii cadowtooyo badan samaysto, wadamo badanna ay la dagaalamaan?
Wallaahi xaaladdu waa run, waa xaqiiqa. Wuxuu samaystay cadaawad fara badan oo aan la qiyaasi karin ayuu u abuuray Etoobiya. Etoobiya gudaheeda ha noqoto ama wadamada dibadda ha noqoto, waana midda keliya ee ay wadnaha farta ku hayaan.
Waxaan la soconnaa ilaa iyo 300 ilaa iyo 400,000 oo ciidamo oo si gaar u tababaran, oo qaar hadda markii ugu dambeeyey ay tababaranayaan Tigreegu, in ay la sugayaan jaaniskoodii oo ay sugayaan inay gebi ahaanba isku dhacaan Eritrea iyo weliba dalka Etoobiya. Ciidamadoodii iyo deegaankoodiiba gacanta ku hayaan, wax u tegayna ma jirto, wax u tegi karaana ma jirto. Waa budo gaar u tuban. Xoogagii Faano oo la odhan jiray oo laleeyahay dadkii shacabka ahaa ee Amxaarada gebi ahaanba qorigay wada qaadeenna, iyaguna waa budo gaar u tuban oo xaaladooda iyaduna way taagan tahay gooniyo. Waxa weeyaan walaa xooganna waxay ka muujinayaan gebi ahaanba dagaalkan. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jira in wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti laftigoodu aan la isku fiicnayn, oo wadanka Masar gebi ahaanba uu dhabarka ka taabanayo wadamadaasi oo uu sheegayo inay khatar weyn ay ku tahay Etoobiya gebi ahaanba jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, jiritaanka Jabuuti iyo weliba jiritaanka dalkaasi Eritrea. Waana midda colaada weyn usii abuuraysa gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Itoobiya oo been ka sheegta tiradeeda oo dhahda 120 milyan baa nahay, beenna ka sheegta tirada Soomaaliyeed iyo dalkaasi Eritrea, ayaa gebi ahaanba waxay doonaysaa iyadu in ay ku naalooto xeebaha, ama Badweynta Hindiya ha noqoto ama ha noqoto, ma garanaysaa, xeebaha kale ee Red Sea-da, si ay u kontaroolaan, maxaan ku dhahay, Baabulmandab iyo gebi ahaanba, ma garanaysaa, mudiiqa yarka ah ee maraakiibtu ay isaga dushaan. Marka Etoobiya iyo wiilkan Abiye la yidhaahdo waa qorsho weyn qorshaha uu xambaarsan yahay, waxayna Eritrea fahantay gebi ahaanba qorshaha ninkan, waana sababta keenaysa dagaal lama huraan inuu ka noqdo gebi ahaanba Geeska Afrika, kaasoo saameyn ku yeelan doono Geeska Afrika. Waxaana la tilmaamayaa dagaalkan hadduu bilowdo in lagu kala adkaan doono labada dalla uu noqon doono, wasiiba Etoobiya ay noqon doonto wadan, maxaan ku dhaha, intuu burburo, destruction intuu ku dhaco burburo, gebi ahaanba u qaybsama dowlado yaryar oo kusoo bira gebi ahaanba Geeska Afrika oo ku salaysan qowmi. Waa sida hadda la rajeynaya gebi ahaanba inay u dhici doonto xaaladda dalkaas Etoobiya.
Fargod, aad aad umahadsan tahay.